Waxaa maanta dib loo bilaabay waddada isku xidha magaalada Boorama iyo Xeego, waxaana waddadaasi hirgelinaya dadweynaha reer Awdal ee ku nool gudaha iyo dibaddaba. Waxaana waddadaasi dib u bilaabisteeda ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan Aare iyo oday dhaqmeedyada deegaanadaasi ay waddadu marayso.
Dibadda jooga tahay iyo hadday dadka magaalada jooga tahay, wax reer loo nisbeeyo maahayn. Waxa weeyaan wax Somaliland bay ka dhaxaysaa, Gadabuursi bay ka dhaxaysaa. Waxa weeyaan meel xidhnayd oo dad meeshaa ku xidhnaayo maxay beeraley ah weeyaan waxaan dadaalkayga gallay.
Waxa weeyi meeshaa markay dhibaata dhacdo waxaan ka soo wareegi jiray Boon ama Ruqi baa ka soo wareegaynay. Qofka buka ee soo qaadnaa dhexda ayuu ama ku qargaadhayey ama ku dhimanayay. Markay sidaa tahay, haddaan anagu dadkaa Daracas iyo Dibiriweyn degannahay, dee waxaan adkaysan kari weyne dhibtii meeshaa naga haysatay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ganacsatada Abiib Jibriil Nuur, wuxuuna ganacsatada gobolada Awdal iyo Salal ugu baaqay inay ka qayb qaataan waddada.
Raxiim, meeshan wanaag baa ka dhacay, waanaan baaragnay waddadan maantaan nimidnay. Odayada iyo salaadiinta iyo imaamka aan na hogaaminayaan ka soo qayb galnay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ee waddanka joogtay, qurba joogaba, khaasatan ummadda u dhalatay gobolka Awdal iyo Salal, inay si fiican uga soo qayb galaan waddadan. Waa mustaqbalkeega ilaa dekadda Lughayee ku dhacaysaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahaasi.
Eriyada imika aan joogno wixii hoosuu ka xiga ay ku jirto magaraysaa Xego, ay Baki ku jirto, ay Cadaadi ku jirto, ay Weeraari ku jirto, ay Boon ku jirto, ay Ruqi ku jirto, halkaan ka dhaadhiciyo, halkaan ka gaarsiiyo, areas way maranta. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh cilaanka aan jeedinayna loogu soo gurmada dadka wey. Waa in hoos loo eego, loo soo eego wey. Dad baa qaar meelaha qaar baa biyala, dadka qaar baa raashinla, meel walba waxay u baahan tahay laga taakulay karaya in laga taakulo wey. Waxaan kala qurba jooga goboladan u dhashay ama Somaliland ama ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gurmud bay niga baahan yihiin dadkaasi. Waa iclaan weeyi, waa dhawaaqile nagu lahaa weeyi. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan cid kasta oo na maqlaysaaba inay ugu soo gurmato, oy meelaha cidda wax gaarsiinaysa ku soo hagaajiso, oo dadkaa waxa wax loo geeyo. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baan ka baryaynaa. Abaar dhowr sano raagtay baa dadkaa haysata, neefna uma iibsamayo, neefna uma qalmayo maanta. Waxa weeye taana taasaan ka tegayaa.
Ayaa noqonaya mid isku xidha degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina ahaa mid la sugaya in la dhiso. Tababar 2 cisho u socday suxufiyiinta ka howlgala magaalada Boorama ayaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, suxufiyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, wuxuuna sheegay in suxufiyiintu ay sheegaan xagga togan iyo xagga tabanba. Waxaana uu kula dardaarmay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Boorama in bulshada ay u gudbiyaan wax xaqiiqo ah. Waxa iyaduna halkaasi ka hadashay Fayse Sheekh Siciid Sheekh Xasan oo ka mid ah hay-adii bixinaysay tababarkaasi, waxayna sheegtay in waxyaabihii ay halkan ka barteen suxufiyiintu ay u gudbiyaan bulshada. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolada Awdal iyo Salal Abubakar Xasan Caafi, wuxuuna sheegay ahmiyadda uu siminaarkan u leeyahay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Boorama. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaybgalayaashii tababarkaasi, waana tababarkii ugu horeeyay ee loo qabto suxufiyiinta ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.